Anwar Maxamuud Cabdulle waa aabba Soomaaliyeed oo dhalay sagaal carruura. Dagaalada ka socda dalka Yemen ayuu ku waayey toddoba ka mid ah carruurtiisii, hooyadood, ayeydood iyo sidoo kale habaryartood. Isaga iyo mid ka mid a labada gabdhood oo u soo hartay iminka dhaawac ayaa ka soo gaaray. Hadda waxa uu ku nool yahay duleedka magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku haysato duruuf nololeed oo aada u xun, maadaama labada carruurta ee u hartay uu isagu aabba iyo hooyo u yahay, islamarkaana caloosha uu ka qalan yahay. Ma awoodo nolol maalmeed. Waxa uuna degan yahay kaam uu kasii degan yahay qol yar oo ka samaysan cooshado iyo baco, halkaas oo xitaa wax uu ku jiifto aysan u aalin. Waxa aan kala sheekaystay xaaladiisa, isagoona ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay caawiyaan, maadaama uu xaaladaas xun ku jiro, carruurtiisiina toddoba ka mida iyo hooyadood uu ku waayey dagaaladaasi ka socda dalka Yemen.
Asalaamu calaykum walaalahey muslimiinta. Yemen aan kusoo dhaawacmay toddoba cunug, ayeeyadii, habarirtii, hooyada dhashay, aniga gabadhan yarista oo garabkeyga oo sintaan ku hay dhaawacaan nahay. Wax Ismaaciil Cumar Geelle wax naga soo dhiibay doomanka oo maxaa Xamar lagu imaanaya Muqdisho. Wax maanta afar adduunya kala haysan mal magaalada Muqdisho oo umaad hal sano ah waxaan deganaa kaamka hadda aan ku dhex sugannahay oo wiilasha weriya oo warkayga qaadaya. Waxaana iskale wadaadda oo Samburi la yiraah abasuulka.
Anwar, Ilaahay ha ku dhib yaray. Bal waxaad noogu warbixisaa caruurtan iyo hooyadood, markii carruurtaada iyo hooyadood dhibaatada ku dhaceysay, bal qaabkii wax u dhaceen, bal haddii aad si guud nooga warbixiso.
Wallaahi balitisana waa sheeglaada gabadheyda ujeed dhaawac waaye oo sintay dhaawac ka tahay kaala aabba macaan. Toddoba cunug waa iga dhimatay, ayeeyadii waa iga dhimatay, hooyada ish waa iga dhimatay. Maanta anaa aabba iyo hooyo iyo dad iyo ehel isku wada dadka walaalay muslimiinta oo geesigii taagan waa isoo micinen Ilaahay diistay inta muslim Allah noo diistay. Maantana hooyada tagnaadka degan wax afar adduunya haysta.
Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.